Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor u sii qaaday xiisadda dagaal, islamarkaasina uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey kulanka guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Biden waxa uu khudbadiisa inta badan u adeegsaday inuu cambaareeyo dalka Ruushka. Aan si cad u hadalno, xubin joogta ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku duulaysa dal deriskooda ah, iskuna dayeysa in dal madax bannaan ka tirtirto khariirada caalamka, ayaa uu yidhi madaxweyne Biden. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu raaciyey: Ruushku wuxuu si xishood la'aan ah ugu xadgudbayaa mabaadida aasaasiga ah ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo si cad u mamnuucaya in waddamadu ay qaataan dhul ka mida dalalka deriskooda. Madaxweyne Biden ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay hanjabaadda nukliyeerka ee cad ee dhanka Yurub, isagoo sheegay inay tahay mas'uuliyad darro ka dhan ah heshiisyadii lagu xadidayey faafista hubka nukliyeerka, taasi oo heshiisyo badan oo caalamiya ay mamnuucayaan isticmaalka hubka nukliyeerka. Axmed Doolhon, Cable TV.